Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo guud ahaanba bedeshay qaabkii ay ula dagaalamaysay xoogaga SSC ee magaalada Laascaanood. Waxaa markaan la qaadaya dagaalkii ugu cuslaa, islamarkaana ah nuucaan horey loo arkin, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale goobaha la qorsheeyey in saacadaha hore lagu tago. Hubka iyo gaadiidka dagaalka ee ciidamada militariga Somalilandna biliiliqa ballaaran ayaa ku bilaabatay. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Puntland oo godoodsanna waxay la wareegeen mid ka mid a saldhigyada muhiimka ee magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan isku furay albaab khatar badan oo xagga ciidamada ah, iyadoo weliba ay weli micijiriqsanayaan ciidanka ka maarqaata ilmo Diyaano ee dagaalka u diyaarsan. Kooxdii madaxweyne Farmaajona si walwal badan ayay kaga hadashay xaaladda ka dhex qaraxday Puntland iyo dowladda federaalka. Afar arrimood oo aan la dhayalsan karin ayaana bannaanka soo dhigeen. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada wararkeena Dhambaalka Wararkana ku xirno page-ka follow garee oo share garee. Aanu ku bilowno. Somaliland waxay xaqiijisay in ay qaadayso dagaal ka duwan kii hore, islamarkaana waxaa la bedelay dhammaan hababkii loola dagaalami jiray ciidamada SSC. Waxaad maqli jirteen weerar ayaana la ku soo qaaday, kadib dambena waxaanu celinay ciidankii nagu soo weeraray goobta, madaafiic ayaa lagu garaacay magaalada, waanu jebinay ciidamadii horgalayaashiina soo weeraray. Dhammaan erayadaas oo idil hadda waa baabi'i doonaan, sida lagu dhawaaqay oo militariga Somaliland ay shaaciyeen. Waxay ahaan doontaa xaaladdu mid aan kasoo laabasho lahayn, islamarkaana ku siman nolol iyo geeri, guul iyo guuldarro. Waxaana dhammaanba la joojiyey hababkii iyo qaababkii ay u dagaalami jireen ciidanka militariga Somaliland. Shaxdu waxay tahay in magaalada gudaheeda la isla tago saacadaha ugu horeeya, islamarkaana la burburiyo dhammaan guri walba iyo goob walba oo dhismo ah. Waxaa la qorsheeyey in guri walba oo xabadi ay ka dhacayso ama qori dushiisa la saaro in la burburiyo oo dhulka lala simo. Waxaa la qorsheeyey in gudaha magaalada la iskula tago, islamarkaana labada dhinac uu ku dhex maro dagaal dhiigu ku hoobto ama laga riixo xoogaga SSC. Ugu dambeynta, Somaliland waxay xaqiiqsatay laba arrimood oo ah istiraatiijiyad dagaal oo istiraatiiji ah, islamarkaana ay si dabiiciya u haystaan xoogaga SSC. SSC waxay xaqiijiyeen xoogaga Somalilanku in ciidanka Somaliland kasoo horjeeda SSC ay yihiin laba qaybood. Waa qeyb mayal adag oo adag tahay in la dardaro, islamarkaana la gudbo ama la jiiro oo ay baqdaan, marka laga reebo in suurtagal haddii laga xoog bato ama la hafajiyo, sida Soomaalidu ay hore u tiri, biyo kaa badan iyo col kaa badanba waa ku qaadaan. Waxay Somaliland ay dejisay istiraatiijiyadda ah in xoogga la saaro goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka beelaha Majeerteen ee ka yimid gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari. Waxaa la dib marin doonaa, islamarkaana aan xoogga la saari doonin oo aan awoodda koowaad laga dhigi doonin ciidamada goobaha ay degan yihiin Dhulbahantaha iyo Warsangeliga oo si gaar ah looga leexan doono. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen in tani ay tahay istiraatiijiyad muhiima oo oggolaanaysa in la fuliyo qorshaha cad. Waxay tani soo ifbaxday wixii ka dambeeyey markii Siciid Cabdulaahi Deni uu si deg deg ah uga dhawaaqay magaalooyinkiisa socdaalkii iyo cadaawaddii ra-iisul wasaaraha oo isbiirsaday. Hadal jeedintiisiina uu ku soo daray in Puntland ay ku jirto dagaalka Laascanood oo ay xoreyn doonaan magaalada. Waxaa la saraakiisha iyo hoggaanka madaafiicdu waxay qabaan amar walba oo ah in dhulka la dhigo oo la burburiyo dhammaan guryaha, dhismayaasha iyo goob walba oo la odhan karo ciidan ayaa ku gamban kara ama xabad ka soo ridi karaa. Taasi waa mid hor leh oo ah qorshaha dagaal ee Somaliland ay ugu tala gashay gacansaarka ugu dambeeya ee magaalada Laascanood. Waxaana sidoo kale ku laran arrintaasi in dagaalka ka bilowday jiidda hore uusan noqonin mid ay ciidamadu dib u gurtaan, balse waa la riixi doonaa ilaa qasab lagu geliyo gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca SSC waxay sheegeen in riyadaasi ay tahay mid beena oo ay la yimaadeen shakhsiyaad ku wareeray, jahwareerna kala kulmay go'doonka uu ku jiro godka Gooja Cadde. Waxayna sheegeen in la yaab ay la tahay arrintaasi inay ku fikirato xukuumadda Somaliland.
Balse saacadaha soo aadan ayaa laga warsugayaa habka iyo qaabka loo wajaho arrintaasi. Dhinaca kalena, hubka culus iyo gaadiidka ee ciidamada Somaliland ayaa noqday kuwo la bililiqa ay ku bilaabatay, islamarkaana ay la kala cararayaan kooxo kala duwan oo doonaya midba midka kale inuu ka xigsado. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa goostay ciidan badan oo ka soo jeeday gobollada SSC, laga soo bilaabay xerada Cara Weyn oo ay fariisin weyn ku lahaayeen ciidankii deganaa ee aaggaasi, islamarkaana u ruqaansaday dhinaca SSC. Waxaa sidoo kale guuray islamarkaana goostay ciidan fariisin ku lahaa deegaano ka tirsan aagga bariga gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub asna la baxsaday guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ayagana la xaqiijiyey inay jiraan saraakiil la baxsaday qoryaha fudud, kuwaas oo ku biiray xogaga SSC. Hubka iyo saanada ciidamada Somaliland ayaana u muuqata inay tahay mid markaan boob iyo bililiqaysi uu ku bilowday, maadaama ay goosanayaan oo ay baxsanayaan ciidamada ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, kuwaasoo siyaabo kala duwan iskaga dhiibaya qeybo ka tirsan gobollada Bari iyo sidoo kale Nugaal ee Puntland, waa gobollada ama deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay doonayaan in ay kaga sii gudbaan ka mid noqoshada xogaga SSC. Saraakiisha iyo ciidanka isdhiibay maalmihii ugu dambeeyey waxaa loogu yeerayay horgalayaasha, balse hadda waxay ku biireen jamaahiirta iyo sidoo kale xogaga isdifaacidda iyo xaqudirirka la magac baxay. Balse Somaliland dhinaceeda saraakiisha xiriir aan la sameynay waxay sheegeen in taasi ay tahay midaan haba yaraatee waxba u dhibi doonin, ayagoo weliba sheegayay in ay ku dhiiran doonaan inay sii wadaan howlgalladooda iyo sidoo kale baacsiga waxay ugu yeeraan kooxaha firxadka. Magaalada Garowe, caasimadda Puntlandna, waxaa maanta kusoo korortay xaalad aan la dhayalsan karin. Ciidan hubaysan oo gadoodsan ayaa la wareegay saldhigga bari ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxayna ciidamadan guud ahaanba ay albaabada iskugu dhifteen goob walba oo ka agdhoway aaggaasi, waxayna difaacyo ka xirteen guud ahaan goobaha ku hareereysan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ciidamadan ayaa waxay ka gadoodsan yihiin in aynan helin mushaar iyo sidoo kale xaquuq wixii ay lahaayeen, iyagoo weliba loo diray dagaalka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Balse intii ay ku maqnaayeen gobolkaasi ma helin wax xaquuqa iyo sidoo kale waxa la xidhiidha mushaaraad iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Sidaa daraaddeedna waxa ay shalay bilaabeen ruqaansigoodii ugu horreeyey oo ay ku qabsadeen mid ka mid ah waddooyinka magaalada Garowe. Haddase waxay u tillaabeen saldhigga bari oo ay guud ahaanba albaabada iskugu dhifteen, islamarkaana si rasmiya ula wareegeen gacan ku hayntiisa. Waxay wataan gaadiid dagaal oo ay adag tahay in jawaab deg deg ah oo laga bixiyo saldhiggaasi qabsashadooda ay suurtagal gelin karto in la qabsado saldhigga, balse taasi waxay horseedi kartaa in dhiig badan uu daato, ciidamaduna ay kusii dagaalamaan saldhiggan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isku diyaarinaya doorashada iyo sidoo kale muddo kororsiga ayaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha uu dib u dhigtay, islamarkaana uu doonayo inuu ku wajaho arrimaha doorashada iyo sidoo kale galaangalka dagaal siyaasadeedkiisa uu kula jiray dhinacyada kala duwan. Waxauna sidoo kale uu bilaabi doonaa habka geedi socodka iyo qorshaha weerar ee uu doonayo sidoo kale in uu bulshada ku jiheeyo aagga gobolka Sool. Balse calool maran iyo sidoo kale qadiyad kala dheer ah ciidankan ayaa la aaminsan yahay inaynan dib ugu laaban doonin gobolka Bari ama gobolka Sool ee ay hore kaga soo ruqaansadeen. Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ku jiraa dagaal adag, waxaana dul hoganaya ciidamada BSF, kuwaas oo ka amar qaatay sarkaal sare oo ka tirsan qoyska reer Diyaano ee uu kasoo jeeda Asad Diyaano, kuwaas oo u muuqda in ay ka warsugayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka uu isku dayo inuu doorashada u maamusho. Muranka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntlandna waxaa si deg dega kaga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kooxdii Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo. Dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland Waa mid aan la dhayalsan karin oo aan loo qaadan karin ciyaar siyaasadeed oo laba kooxood kala taageersan yihiin, ee waa mid u baahan in xal degdega loo raadiyo, dalka loo turo, dareenka Soomaalinimadana lagu dhammeeyo wixii khilaaf ah, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdii madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan waa Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrinta soo baxday qeyb ka ah in uu sheegay in arrintan ay ka faa'iideysan doonaan cadowga, ururada argagixisada iyo dhammaan cid walba oo doonaysa in ay Soomaaliya qalalaaso iyo nabadgelyoba ay geliso nabadgelyo darraba, isla markaana ay burburiso dhammaan xaaladda xilligan lagu jiro ee dowlad dhiska. Muuqaalka share garew, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.